Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsato, dagaalkana joojiso, dhibkana joojiso. Dhib wuu soo daashaday. Qof walibana meesha uu joogo, rag hadduu yahay iyo hadduu dumar yahayba, inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, lana joojiyo dhiigga daadanaya ummadda Soomaaliyeed, hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahayba. Saasaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal idil ahaantiina meel walba adduunka aad ka joogtiin. Si aad ogeedeen, Raas Kamboni waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaaminayaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdi Barre. Arrintaas ayaa ka wareysan doonaa nabadoon jooga magaalada Kismaayo. Nabadoone, waxaa rabnaa inaad markii koowaad ku bilowdid magacaada iyo meesha aad joogtid, kadibna aad faahfaahin naga siisid arrintaas Raas Kamboni ka dhacday iyo su-aalo kale oo aa qabno ay ka mid yihiin in naloo sheegay Kismaayo in ay ka jirto caburin saacaan la joogo, dadka Kismaayo jooga inaysan hadli karin, qaar ka mid ah xabsiyada ay ku jiraan, qaarna Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay u xiran yihiin. Marka waxaa rabnaa arrintaas inaad faahfaahin naga siisid. Ma jiraa dad afduub ku jooga magaalada Kismaayo oo u afduuban madaxweynaha dhowaan la doortay ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe?
Bismillah, anigoo ah Nabadoon Cabaas, joogana Jubbada Hoose, gaar ahaan caasimada kumeel gaarka ee magaalada Kismaayo. Waxaan ku sheegaya walaalo, warkaadi weydiisay dagaalka ka dhacay Raas Kamboni si ku talagal aan ahayn buu u dhacay. Dhibaatadiisana waxaa la weydiiyaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dalka 18-ka gobol bay u dhaaratay, waxayna soo dhaafi lahday magaalada Muqdisho. Dhibku wuxuu ag yaalaa Ceelasha Biyaha iyo Afgooye iyo lambar 50 oo haddii la yidhaahdo 60 kilomitr iyo 50 kilomitr iyo 30 kilomitr u kala jirta magaalada Muqdisho. Waxay diyaarada kusoo daabushay 1000 kilomitr oo haddii la yidhahdo Raaskamboni geeska ugu dambaysa, Raaska Casayr iyo Raaskamboni baa la yidhahda Soomaaliya marka la tirinayo labadeeda cidhif, meeshii ugu dambeysay oo amni ah oo 13 sano ama 14 sanoba aan ku dhaho, waxa weeye nabadgelyo ahayd, weligeedna iyadu nabadgelyo gaaraba iska ahayd, ayay waxay kusoo daabuleen diyaarado, ciidan bay kusoo daabuleen. Dadkii meesha ku noolaa ee deganaa iyo statekii gacanta ku hayayba waxay ku rideen khalkhaliso. Dadkii wuu barakacay, wuu wareeray, wuu yaabay, wuxuusan arki jirin buu arkay. Sidaa awgeed stateku wuu hadlay, Jubbaland wuu hadlay, dowladda federaalku la hadlay, wuxuu ku yidhi ka daaya dadka shacabka ah dhibka, ama statekan nabadgelya ka jirta, waxay la dagaalamaan Shabaab, waxay haddii laha yidhaahdo ku wajahan yihiin la dagaalanka Shabaab ayay ku wajahan yihiin, kuma wajahna meel kale. Yaan dadka iyo ciidanka madaxa laysu gelinin, ha laga daaya dhibaatada. Dowladdu way ka dhagahay ka furaysatay, waxa weeyaan waxay ku hanjabtay in ay deegaanka dhan siduu u dhan yahayba khalkhal amni ay ka abuurayso oo dadkii barakicinayso oo wax walba adila ay iska horkeenayso. Sidaa awgeed maalinkii dambe ciidamadii waddanka joogay ayaa waxay ku bilowdeen lacag in qof walba oo horjooga lala socdo la yidhaha 90,000, 100,000, milyan iyo 500 waxaanaan ku haynaa ciidamadii laysku dhexyaaciyo, Khalkhal la geliyo ciidamadii wixii markaa iyagu ay kaxaysan kareen ma wixii baaqiga ee kasoo hadhay Jubbaland.
Oo dollar ah.
Maalinkii dambe waxay kusoo bilaabeen diyaarado ayay kusoo bilaabeen daroonasa. Ciidankii oo deegaankiisii joogo nabadgelya ayay diyaaradihii daroonka garaaceen, weerarna way kusoo qaadeen ciidanku. Kadib marka arrintaasi ay dhacday, isdifaac buu galay, wuuna iska difaacay nimankii oo dad tababaran aan ahayn oo dagaal khibrad aan ahaynna. Waxa weeyaan ciidanku markii dambeba tallaabadii horreysayba gacantuu ku dhigay. Saddex meelood bay u kala jabeen oo wax Kenya isu dhiibay iyo wax Jubbaland isu soo dhiibay iyo wax dhaawacmay, labadaasay noqdeen. Qofkii dhaawacmay sida ka Jubbalandna yaa loo daaweeyey, qofkii haddii Ilaahay idhaahdo isu soo dhiibayna waxaa loola dhaqmay askari Soomaaliyeed oo dalkiisii iyo dadkiisii dhex joogo, calankii buluugga ah ee Soomaaliya ku hoos nool. Qofna si xun loolama dhaqmin. Shalay 80 nin baa la qaaday, ninkiiba $100 baa la siiyey, aradbax baa la siiyey, geel baa loo qalay, caanaa la siiyey.
Waxa weeyaan iyagoo ducaynayo dalkoodii inay joogaan u muuqda ayay ka degeen Xamar guryahoodii. Kii doortee yidhaahda waxaan ka mid noqonayaa ciidankaygan Soomaaliyeed ee stateka ku noola, isagana waxweyn gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa. Sidaa awgeed dadka idinku yidhi Kismaayo Axmed dadku caburiyaa, Ilaahay bay ka fogaadeen, been bay sheegeen. Magaalada Soomaaliya ugu nabadgeliyo roon wey, uguna xoraysan, dadkuna saacad kasta iyo xilli kasta, habeen iyo maalin uu socon karo, si xorana uu codkiisa u bogan karo, si xorana uu u ganacsan karo, si xorana uu u dhex socon karo. Dadkaasi waa dad warxuma tashiila oon waxba ka jirin warkoodu, lamana qaadanayo. Xaqiiqada dhabta ana Washington Kismaayo ka nabadgelya roon, ka istareexsan, qofku codkiisa bogan karaa, suu doona ugu ganacsan karaa, siduu doonana 8 saac habeenee laamiga haddaad seexato, adiga hadda iwareysanayee Finland joogay, waxa weeye 8 haddaad seexato laamida Kismaayo, war baabuurta ka leexa in lagu dhaha mooyaan cid maxaad ahayd ku dhahaysahay ma jirto. Sidaa awgeed waxa weeyaan ha qaadanin haddaad wariyaal tihiin dadka warxuma tashiilka warkooda, dadka saxda ah waraysta. Kismaayo waa nabad. 13 sano waxa weeyaan nolosha lagaga nool yahay, meel lagaga nool yahay Soomaaliya ma jirto. Muqdisho dadku nabadgelyo uga soo doonanayaa Kismaayo oo ku soo guurayaa oo ilmaha lagala soo cararayaa, qarax iyo dhibaato iyo lagala soo cararaya. Sidaa awgeed marka Kismaayo ninka yidhi amni ma yaallo, Ilaahay buu ka fogaaday. Wixii kaleed weydiinayso kusoo dhawo weriye. Salaam calaykum.
Ugaas, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay faahfaahinta aad naga siisay arrintaas. Qarax ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo sidaan maqalnay, bal arrintaas maxaa ka jira?
Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Wax qaraxoo ka dhacay hal sano iyo wamaa zaadaa, wax Kismaayo qaraxoo ka dhacay ma jiro. Niman haddii la dareensan yahay in ay yihiin haraadigii dadkii dhibka u geysanayay stateka Jubbaland ayaa xalay waxay ku tuureen meel qashin ah, ayay waxay ku tuureen hal bam ah ayay ku tuureen. Digaag waxba kuma noqonin, qof waxba kuma noqonin. Ayagii iyo baabuurkii tuurayna waa la daba joogaa, insha Allahuna gacanta lagu soo dhigi doonaa. Wax haba yaraatee qarax oo ka dhacay Kismaayo iyo qof wax ku noqday midna ma jiro.
Xaaladda Kismaayo saacadan la joogo ka waran?
Saacadan la joogo Kismaayo waa nabad. Gees Soomaaliya 18-ka gobol, gobolka keliya ugu nabadgelya roon weeye. Qofku siduu doono uu ugu socon karo, siduu doonana ugu ganacsan karo, siduu doonana codkiisa ugu bogan karo waa Kismaayo. Ayadaa 100% Xamar ka amni roon. Xamar qofku marka uu aroortii foofayo waxa weeyaan qoraal buu iska sameeyaa, magac buu qoraa, inuu soo hoyanayo inuuna soo hoyanayn beltan buu geliyaa. Marka wax weeyaan annaga ma qabno warkaas. Kismaayo waa nabadgeliyo, qofku xor buu ku nool yahay, siduu doono u soconayaa, siduu doono u ganacsanayaa. Haba yaraatee wax laa khawfuna oo ka jira Kismaayo ma jirto.
Ugaas, waxaana soo gaartay meydadkii iyo dhaawicii meesha yaalay Raaskamboni in ciidankii ee ku dul dhaanteynayaan, qaarna ee ku dul heesayaan. Arrintaas maxaa ka jira is leedahay?
Waxa weeyaan warkaasi wax alla ka fogaaday baa idiin sheegay. Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, ciidanka kale ee lagu soo tuurayna waa ciidan Soomaaliyeed. Labaduba calankii buluugga ahaa ayay garabka ku sitaan. Qofna qofka kale inuu ama xumeeyo ama haddii Ilaahay ku duldhaanteeyo ama haddii Ilaahay uu ilxun ku eego, arrintaasi kama dhacin, kamana dhicin, kamana dhici doonto. Wax ka jiraana ma jiro, waa nabadgeliyo. Wax haddii Ilaahay yidhahda geeridu aad ba u yar tahay, wax dhibaansho ahoo sii badan meesha kama dhicin. Ciidanku xabadda markay dhacday intoodii badnayd Kenya isu dhiibeen, wixii kalena Jubbaland bay isu soo dhiibeen.
Si fiican.
Waxa weeyaan wixii waxyeella ay gaadhay labada dhinacbana ciidanka Jubbaland baa xanaaneeyey. Kii dhintayna si quruxsan oo sharaf bay u duugeen, kii dhaawacana si sharaf loo ayay u dhaawiciyeen. Marka dadka warkaa sheegayay waa dadka ummadda Soomaaliyeed sumcadeeda iyo cizigooda iyo karaamadooda halaynaya. Waxaasi waxba kama jiraan. Waxa weeyaan askariga Soomaaliya ee halkaa taagani dalka iyo dadka ayuu ka mid yahay, calankuu leeyahay, dalkuu leeyahay.
Ma jiraa saacadan hadda la joogo maantada aad iyo aad.
Haddii dhibaata ku timaadana waan ka xunnahay, kii dhibaata gaadhayna waxa weeyaan waan ka xunnahay, kii dhaawacmayna waan dhaawicinaynaa, kii kalena ummadiisa uu la joogu la mid yahay oo uu isu soo dhiibay.
Marka warkaasi waxba kama jiraan, xaqiiqada uu ka fog yahay.
Ugaas, dadka kasoo horjeedo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha dhowaan la doortay ee Jubbaland, dad u xiran oo kooxdii kasoo horjeeday ama mucaaradka dad u afduuban ma jirta ah?
Wax u xiran iyo wax u afduuban iyo wax ka soo horjeedaa midna ma jiraan. Axmed Maxamed Islaam waxaa doortay stateka dhan ee Jubbaland ee saddexda gobol dadka ku nool baa doortay, iyagaa raalli ka ahaa, iyagaana hadda doortay, markii horena iyagaa doortay, marka saddexaadna iyagaa doortay, iyagaana raalli ka ah. Cid ka soo horjeeda iyo cid diidan iyo cid maanta wax ka sheegaysaa midna ma jirto. Waxa weeyaan dowladda federaalka ayaa laga rabaa meesha ay dhibka ka aragtay iyadu inay sheegto, iyaduna dalka iyadaa dowlad u ah, iyadaa mas-uulka ah, iyadaa u dhaaratay, xalka iyadaa laga rabaa. Laakiin stateka Jubbaland dad u xiran iyo dad ka soo horjeeda iyo dad xukunkiisa dhibsanaya midna ma jiro.
Ma is leedahay hadda madaxweynaha dhowaan la doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe miiska wadahadalka wuu imaanayaa? Hadda ma is leedahay?
Axmed Maxamed Islaan doorashadiisii markay dhacday, goobtii lagu doortay isagoon weli la dhaarinin ayuu caddeeyey inuu wadahadal ogol yahay, diyaar u yahay, wax walba oo wadahadala iyo wadaxaajooda diyaar uu yahay. Wuu caddeeyey, midhiyahay dhex taallaa inuu wadahadal diyaar u yahay, inuu Soomaali yahay, inuuna Soomaali duulimaad ku hayn, inuuna Soomaali dhib ku haynin. Wuu caddeeyey, goobtii lagu doortay buu ka caddeeyey, miidiyahayna dhex taallaa haddaad dhegaysatay iyo haddaadan dhegaysaninba. Waxa weeyaan Axmed mar walba wax dhib ah
Marka maxaa leedahay mar walba wadahadal wuu ogolaa, laakiin dagaal baa lagula degdegay, ma is leedahay?
Axmed diyaar buuba u ahaa, wuu ku baaqay, wuuna ku dhawaaqay, miidiyuuna dhex dhigay inuu wadahadal diyaar u yahay. Ilaa iyo waktigana wuxuu diyaar u yahay war Soomaali wixii danteeda ah aan ka wada shaqayno, cadowgayna Soomaaliya leedahay, cadowga aan la wada dagaalano. Axmed goobtaasuu taagan yahay waxa weeyaan. Laakiin dowladda Soomaaliya,
Nabadoone, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa rabaa su-aasha ugu dambeysay inaan ku weydiiyo, haddii Axmed Madoobe oo wadahadal diyaar oo u ahaa, dowladda federaalka Soomaaliyana wadahadal diyaar ay u ahayd, maxay tahay dhalinyaradan labada dhinacba dhaawac iyo dhimasho maanta soo gaaray? Arrintaas maxay ku dhacdaa is leedahay? Haddii labada dhinacba la wada hadli kariyay, maxay tahay maxaa loo dagaalamay marka?
adeer macaane, arrintaa dowladda federaalka la weydiinayaa. Axmed doorashadiisii markay dhacday wuu caddeeyey inuu wadahadal diyaar u yahay, inuusan haddii ilaahay wax dhiba wadinna wuu caddeeyey. Dowladda federaalka ayadaa markay arrinkaasi dhacay ee laga rabay xal inay la timaado oo ay wafdi keento oo ay la hadasho oo stateka la hadasho, la xaajootay, la fadhiisato, xal keenta meeshii laga rabay, diyaaraday ciidan kusoo daabushay, xabaday hore ka bilowday. Marka dhibaatadan oo dhan aabba waxaa u ah min dhammaad min bilow dowladda federaalka.
Ugaas Nabadoone Axmed Maxamed Cabaas, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waktiga aadna siisay, waana kaga mahad celinaynaa. Intaas ayuu ku ekaa su-aalaheynii aan rabnay inaan kaa weydiino xaaladda Jubbaland. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Ugaas.
Wabillahi tawfiiq, idinkaa badan. Salaamu calaykum.
Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed maxaa ujeedin lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa nabad baan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya uma baahno dhibaato iyo dhalinyaro la isku dhufto iyo dhib laga shaqeeyo. Maanta Soomaaliya uma baahno. 30 iyo 40 sano ku dhowaad bay Soomaaliya dhib kusoo jirtay. Waxa weeyaan waxaa la isu keenay yab yab, waxaa la haddii la yidhaahday isteedaa la sameeyey, isteedadii waxaa ka dhashay nabadgelyaa ka dhalatay, isfahan baa ka dhashay. Dowladda federaalka la rabay inay arrinta hore usii wado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsato, dagaalkana joojiso, dhibkana joojiso. Dhib wuu soo daashaday. Qof walibana meesha uu joogo, rag hadduu yahay iyo hadduu dumar yahayba, inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, lana joojiyo dhiigga daadanaya ummadda Soomaaliyeed, hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahayba. Saasaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa.